Asalaamu calaykum waraxmatullah. Welcome to Asis TV show. Topica maanta waxa weeyaan vitaminska, oo laakiin si guud aan idinku dulmarayo, insha Allah, wadada loo raacayo marka la iibsanayo. So ila daawada videogan haddaad xiisanaysan topica. Okay, welcome back. Vitaminska, guys, markay noqoto topic, yani waxa weeyaan muhiima, faracyadiisu aada u ballaaran yihiin, laakiin videogan maxaan ugu talagalay hal qodob oo yar oo ku saabsan vitaminska in general. Okay, qodobkaasi muxuu yahay? Videoga dhan ku salaysan yahay waxa weeyaan vitamins markaad iibsanaysid wadadaad u mari lahayd. Okay, been badan baa la isu sheegaa. Inta badan waxaa lagu odhanaya vitamin markaad iibsanaysid waxaad iibsataa multivitamin su dhammaystiranoo fiican, that's it, wax kaa maqani markaa ma jirto, wixii aad u baahnayd oo dhan halkaasaad ka helaysaa. Wal taasi, guys, run maaha. Waxaanay run u ahayn, waxa loo baahan yahay qofku markuu rabo inuu ogaado vitaminska nooca jirkiisu u baahan yahay inuu dhakhtarka u tago, inuu soo sameeyo baaritaan ku saabsan vitaminska jirkiisa ku yar, ka maqane, ka dhammaaday, ku badan, wax kasta inuu ogaado. Marka vitaminka deficiency ku qabtid, yani ayuunbaad u baahan tahay inaad afka ka kabto. Waad fahamteen? Looma baahnaa sheekadan multivitamin iska iibso, waa vitamin. Xaysiisyo fara badan baan arkaa waddankeena xitaa iminka la iibinayo, waa multivitamin isu dhammaystiranoo waa supplemento, waxba ku yeeli maayo, yacni waa raashinuunood qaadan sidoo waxba ku yeeli maayo. No, waxbuu ku yeelaya. Wuxuu kuu yeelayana waxa weeyaan jirkaagii hal vitaminoo ku fara badan hadduu jiro oo aanad is ogeyn oo aad afkiina ka qaadato vitaminka, uu jirkaagii xadkii loogu baahnaa uu kaga sii farabato, dhibaato ayaa kugu imanaysa weyn. Weligeed meelna kama maqlo Soomaali ka hadlaysa arrimada. Vitaminka hadduu kaa yaraado waa problem, hadduu kugu farabato waa problem. Waxaa la rabaa jirkaagu intuu u baahan yahay inaad ka heshid. Taana adigii keligaa ma ogaan kartid, waa inaad dhakhtar la socotid kuu sheegaya. Okay, vitamin ironka kaa dhammaaday ama kugu yar, kaama dhammaado ironku, laakiin kugu yaraada. Okay, iron deficiency baa ku haya. Alright, ironka cuntooyinku ku badan yahay ironku ayaad qaadanaysaa. Haddaanad cuntooyinkaa wada heli karayn ama aanay kaa caawinayn inaad intii kugu filaad ka qaadato, supplement ku kab. Marka iron vitamin afka ka qaado, ku kab saad usoo kor ugu soo qaado intii kaa dhinayd. Maxay ahayd? Waayahay guys, xanuun kasta adduunyada, xanuun kastoo jirka ku dhaca wuxuu ka yimaada nooc vitaminka kamida oo jirkaagii ka dhammaaday ama ku yaraaday. Vitaminku markuu yaraado ama dhammaado, xanuun baa dhalanaya. Marka vitaminsku aad bay muhiim u yihiin in la qaato oo si joogto ah loo qaato oo cuntada lagala dhex baxo. Weliba vitaminska waxa ugu fiican kuwaad cuntadaada ka dhex qaadato. Micnaheedu waa maxay? Cuntooyin nafaqo leh oo dabiiciya oo organic ah inaad farabadsato oo aad ka dhex raadinso vitaminada kaa maqan noocyada cuntooyinka ay ku jiraan, ama cuntooyin isu dhammaystiran oo balance garaysan oo dabiiciya inaad badsato si jidhkaagii uu ugala dhex baxo vitaminsku u baahnaa. Waa second optionka markaad afka ka qaadanaysid. Okay, markaad cuntadii kasoo weydo ayaad ka raadinaysa supplementska. Marka waxyaabahan aada uga boqo ayay ka mid tahay, dadkana uga boqo vitamins un laga iibinayo oo aan loo sheegayn khatartay ku keeni karayaan haddii ay, maxay ahaydun, iska qaataan. Taasun maaha dhibaatadu, guys. Vitaminski waxay leeyihiin system loo qaato. Vitaminski waxay leeyihiin waxyaabo kaba oo la rabo in lala qaato oo socodsiinaya. Okay, taasina waa mawduuc dheer oo insha Allah u baahan hal hal vitamin inaynu uga hadalo oo mustaqbalka insha Allah soo wado. Hal vitamin, vitaminka sidaad u qaadan lahayd, waxyaabahaad la qaadan lahayd ee kabaya, waxa socodsiinaya, mid kasta waxa weeyaan video gaara. Laakiin kan waa si guud baynu u dulmaraynaa uun. Iska jira halista vitaminska, systemka loo qaadanayo, yaan laydinka iibinuun.
Oo laydinku odhan waa supplement uun, waxba kuma yeelaye, waa nafaqa uuna ka dhereg, oo hadhowta wax kugu badnaa jirkaagii tana ka dul tagto, hadhow dhibaato caafimaad daro kugu soo baxda halkaa. Ironka, dhiigga casi, hadduu dadka ku bato waa problem baa yimaada, mushkilad bay dhashaa. Okay, marka waa sidaasoo miidhan sheekadu, guys. Collagenku laftigiisu waa supplement, guys. Maxay ahayd, inkastoo collagenku isagu dhib ma laha haba yaraatee, waayo mar alaale markuu jirkii ka dhammaado, dhowr iyo labaatanka hoose markuu ku dhammaado, isaga ebed ila forever intaad noosha waa inaad afka ka kabto, maaragtay. War marka isagii dhibaato ma keeno, kumana bato jirka, maba keeno taa. Isaga dhibaatadiisa keliya iska ilaalinsan collagenkii waa maxay? Horena waan idinku sheegay, guys, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Waa taa taan idinku leeyahay iska jira, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Iminka waddanka waan arkay iyadoo la xayeysiinayo, la iibinayo, meelay xalaalay kaga qorantay ma jirto, waana kii lo'da. Okay, lo'da collagenta laga soo saaray aad bay u fiican tahay, laakiin hadday tahay tii ay gaaladu ka soo saareen, neefay toogteen oo baktiya ayay ka soo saareen collagenka. Collagen xalaala waa la iibiye, laakiin way ku qoran tahay xalaal ayaa ku qoran, guys. Okay, anigu UK maraan ka iibsaday, markaan weligay markaan isticmaalay mid lo'a markaasay ahayd xalaal baa ku qornayd, UK ayaan ka iibsaday. Alright, marka waa la hela qaar xalaal baa ku qoran. Haddaanay xalaal ku qornayn, wallaahi alcadiim aanu xalaal ahayn, waa xaaraan. Marka kan iminka waddanka laga iibinayo dadka, dee waxaan ku idhi anigu horta dad badan oo iibinaya social mediaha waxaan u diray messageyo, waan weydiiyey, su-aalo badan baan weydiiyey, wala iisoo jawaabi waaye. Taasi maxay ku tusaysaa? In arrin aanay ka feejignayn aan farta ku fiiqo, aan taabtay. Waxay ku hadlaan bay garan waayeen, waa layga aamusay, juqlayma soo odhan. Marka collagenku wax dhibaato ah caafimaadka kuma keeno, laakiin isaga waxa iska ilaalinaysaa ma xaaraanba mise waa xalaal. Haddaad xaaraan cuntid, dee wax fara badan, saameyno fara badan oo xunxun oo kale ayaa kugu imanaya xaggii noloshaadii si guud, oo qof xaaraan cunay baa tahay, bakti cunay. Alright, qalbigay wax yeelaysa, caqligay wax yeelaysa, ruuxaaga iyo naftaadii wax yeelaysa. Isbeddel baa qofkii ku dhacaya, meel laga haystona ma garanayo qofkii. Yani ruux ahaan, naf ahaan buu dhaawac u gaaraya qofka. Alright, marka guys, su-aalaha soo jeediya, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Hadduu xalaal yahay, itus halkay xalaasha ku qoran tahay. Anigu videogii aan collagenka kaga hadlayay, labada noocaan isticmaali jiray waan idin tusay. Midna waa kalluun buu ka samaysan yahay, midna waa khudrad. Alright, labadaas gelatin ma laha, gluten ma laha, waxba ma laha, wax kasta waa ka nadiif oo caafimaadka wax yeelaya. Marka markaad wax iibsanaysaan, ku iibsada nidaamka aad wax fahmaysaan. Multivitamin maaha inaad iska qaadatan idinku aan idin soo baadhin. Alright, wanuu gudbi. Kan waa maamadii fideoyo fara badanoo soo socda ka hadlaya vitaminska xabad xabad, haddii Ilaahay ka dhigo. Vitamins kasta iyo waxa lala qaadanaya, socodsiinaya, caawinaya. Vitaminna keligii ma shaqeeyo. Hal tusaalaan idinka tusaya, hal tusaale: calciumka lafaha dhisa. Islaamaha, dadka waaweyn ee lafihii shaandhoobeen, calcium baa loo qoraya. Dhakhtarkii bes calcium buu u qoray, wax kale u raacin maayo. Okay, maxaa halka dhibaatada halkaa ka imansa maxay tahay? Calciumkani ma shaqaynayo, ma dhaqaaqayo keligii. Wuxuu raba wixii furfurayay, dhaqaajinayay, meel caawinayay, geynayay meelaha looga baahan yahay. Haddii lala qaadan waayo waxaa caawinaya, kala furfuraya, socodsiinaya, ka shaqaysiinaya, maxaa calciumka uu noqonaya? Calciumka wuxuu isu bedelayaa dhagxaan keliyaha iyo xamiitida iyo meelaha fadhiisata. Hadda waa vitaminkii laguu qoray, vitaminkii laguu qora masiibo kugu noqonaya iyo dhagxaan keliyahaagii fadhida, waayo wixii burburinayay, socodsiinayay, dissolve gareynayay, socodsiinayay, meelihii looga baahnaa geenayay buu waayey. Marka dhagax dhagxaan buu noqonaya, calciumkii dhagxaan buu isu bedelaya. Haye, wax tarsaas lahayd waxbaad is yeeshay. Taasi waa hal tusaale, guys. Alright, vitaminska yaan laydinku khiyaamayn, waa supplement keliya oo wuxuun kuu tariyo, wax ku yeelayn. Wax wuu ku yeelaya haddaanad basarkiisii ku qaadanin iyo nidaamkiisii iyo intii aad uga baahnayd oo keliya iyo wixii kaa caawinayay inuu kala socsocdo.
So insha Allah videoga intaasaan kusoo gabagabeynaya, guys. Vitaminska si guud, cinwaankii guud weeyaan. Insha Allah, biidnillah, mustaqbalka aad baynu usii gudagelaynaa, laakiin number one, qofku waa inuu ku qaato basarka isa soo baadh. Inta kaa dhimanuun raadisaad u kabi lahayd, ama cunno ka kab ama afka ka kab. Marka aad afka ka kabaysidna, la qaado wixii kaa caawinaya inuu socodsiiyo halkaa vitamin. Dadka qaarkood waxa weeye vitamin D deficiency baa ku dhacda, masiibo weyn weeyaan. Qaar calciumkii baa ka dhamaada, qaar ironkii baa ka dhamaada, maxay ahayd, and so on and so forth. Waad fahamteen. Mid kasta markuu dhammaadana cillad baa imaansa meeshii. Cilladdii haddii dhaqso loo daweyn waaye, eventually waqti ahaan waxay isu beddesha xanuun. Alright, so insha Allah intaasaan idinkaga tegay. Aad baad mahadsantihiin waqtigiina iyo aad ii soo jartan iyo daawashadiina. Fadlan share gareeya videogan. Fadlan dadka daawanaya aan ku jirin channelkana fadlan kusoo biira oo igu taageera thumbs up iyo subscribe-ka. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.